Magaalada Garowe waxaa markii ugu horeysay laga hirgeliyey goob ganacsi oo dhanka dalxiiska, waxaana goobtaasi laga furay deegaanka Dareyleh oo magaalada Garowe waxyar u jirta. Warkaasi mar kale Garowe waxaa nooga soo diray waryahayaga Jaamac Dabaraani.
Xaruntan loo bixiyey Hiddo Dhowr Puntland waxaa laga furay duleedka magaalada Garowe. Waxaa halkan xariga ka jaray madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan wasaaradaha kala duwan ee Puntland. Mas-uuliyiinta halkan qaybtood ka muuqato oo ah mulkiilayaasha iyo maamulayaasha xaruntan adigala soo dhex hadlayo waxay ka sheekeeyeen sida ay xaruntooda u diyaariyeen adeegyada kala duwan ay u hayaan dadweynaha ku nool magaalada Garowe.
Meeshan quruxda badan arkaysaan caawa aan ku casunnay madaxdii Puntland iyo qurbajoogtii dalka. Magaca horta runtii waxaa la lahaa Hiddo Dhowr, Hiddo Dhowr Puntland. Waxaan ugu talagalnay in dadka magaranaysaa runtii magaalada meel ay ku raaxaystaan waayey oo stress ku dhacay inay yimaadaan oo magaranaysaa ku baashaalaan. Maasha Allah, waxaan leenahay dadka qurba joogta runtii inay yimaadaan dalka, ay arkaan waxa ka jira, horumarka aynu gaarnay iyo waxaanu keennay qalabkii ciyaalka, fooyada iyo qalabkii ciyaalka ku ciyaari lahaayeen, say iidda magaranaysaa insha Allah berriyoo kale u yimaadaan. Maasha Allah, waxaan leeyahay welcome, kusoo dhawaada Hiddo Dhowr Puntland.
Hiddo Dhowr waxay isku jirtaa adeeg fara badan. Waxaa ka mid ah casumaadaha, waxaa ka mid ah cashooyinka, waxaa ka mid ah qadooyinka iyo dhammaan adeegyada kale. Waxaa kaloo weliya goob ciyaalada ku ciyaarayaan markay keenaan xaasaska iyo familadu. Ciyaalkan meel ku ciyaaraan waa u diyaarinay, iyo familadu meelay ku qadeeyaan ama ku quraacdaan ama xilliyada cashada ah. Intaa waxaa dheer, waxaan soo wadnaa meeshii dabaasha, meeshii garoomadii lagu ciyaari lahaa iyo meelihii kale oo dalxiiska goobaha loogu talagalay. Halkan caawa waxaan ku casunay dhammaan xukuumadda dowladda, ganacsatada, qurba joogta, dhallinyarada iyo dhammaan arrimaha bulshada oo dhan. Waxaan leenahay beritana waa ciid. Waxaan ugu bishaareynaa ciidda berina waa furan tahay, meeshii ciyaal ku ciyaari lahaayeen ku soo dhowaada.
Waa mashruuc runtii la oran karo mashruuc qiimo la weeye. Dee mashruucan hadda habeen baanu tuseen, maalmo inaan si fiican u aragnaa waa rabnaa. Meel aad u qurux badan weeye, madaxweynaha dhameeyey. Waxaan leenahay hambalyo, sheerkana wax naga siiye. Waa mahadsanta.
Waxaan quruxda badan ee ku soo noqda dadka dibadaha jira ee ka soo noqda dalkiina u soo noqda, ku ciida meeshaan quruxda badan oo aragtida wanaagsan leh. Ciid wanaagsan baan leenahay, habeen wanaagsan baan leenahay. Farxadda iyada oo madaxweynuhu noogu weyn yahay oo ciidana ciid wanaagsan.
Beri oo ciida munaasabadda lagu beegay iyo furitaanka halkan lagu beegana dareen gaaray leedahay. Aad iyo aad baan soo dhaweyneynaa. Waxaan ka warwareynaa beri xaggee ciyaalka geynaysaan. Marka maanta waa naga furatay, waa kugu ducaynaynaa, waana kugu hambalyeynaynaa. Farxad aad iyo aad iyo si kal iyo laaba baanu la qabnaa sida madaxweynaha uu sheegay inaanu kusoo dhaweyno. Si gaar ah arrintan waxay u taabanaysaa dhalinyarada ee da-yarta ah, gabdho iyo wiilalba, inay farxadda iyo sukaansiga ku qaataan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Hambalyo. Runtii waxaa farxad noo ah inaan maanta ka soo qayb galno furitaanka Hiddo Dhowr oo runtii bilic iyo business iyo wax walba ku soo kordhinaya Puntland guud ahaan, gaar ahaan caasimadda Garoowe. Waxaan aada ugu faraxsannahay ragga dhallinyarada ah ee isi soo xilqaamay ee sameeyey hawshan inay iyagu maalgeliyaan. Waxaan idiin furaynaa oo idiin qiraynaa eegista aanu eegnay inaanu aada uga helay. Qof kastoo meesha soo galayba uu aada uga helay, habeenba ha ahaato iyadoo habeena. Waxaan dareemayaa insha Allah berita subax markay timaado inaanu ku soo noqon doonno, eegi doonno, inta noo dhimanna arki doonno. Waxaan mar labaad runtii bogaadinayaa hawshan oo ka maqnayd Puntland, nimanka isu yimi ee reer Puntland ee investmentka ku sameeyey, oo runtii noqon doonta meel aad iyo aad u soo jiidata dadka martida ah iyo dadka reer Puntland meel kastay joogaanba, meel ama qurbaha ka yimaadeen ama gudaha ka yimaadeen, iyadoo in badan oo qurba jooga aanu ku wada fadhinay meesha. Haddana yeelkadeeda waxaan arkaa in siba dhalinyaro waa labadiiba iyo ganacsato isku dhex jirta.
Meeshaan waan soo dhaweynaynaa Hiddo Dhowr Puntland, aad baa ugu faraxsanahaa.
Waa tahay, haye, dareenkaaga adigina, magacaaga walaal?
Faadma Abshir Aadan. Aad baa usoo dhaweynayaa Hiddo Dhowr Puntland. Waxaan rajeynayaa inay sidaa ay si ka fiican kusii socon doonto. Oo u hambaleynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ama ummadda muslimiintaaba iid wanaagsan.
Run ahaantii meesha tan Hiddo Dhowr Dalxiis keliya ma ahan, waxay qayb ka qaadan kartaa dhalinyarta ka tahriibisa wadanka inay ka helaan shaqo abuur. Sida anigoo kale hadeertan waxaan ka mid ahay dadka dhalinyarta hadda meeshan shaqada ka heshay oo ka mid noqotay shaqaalaha nasiibka u yeeshay inay meesha ka shaqayso. Aad baan ugu faraxsan inaan ka mid noqdo dadka ka howlgalaya Hiddo Dhowr. Waan soo dhaweynaya, waan ku faraxsanahay.
Magacayga waa Samire Shire Axmed. Waxaan ku faraxsanahay meeshaan loo furay dhalinyarta iyo wixii ku xahaasaawiyo oo la dhaho magaceeda Hiddo Dhowr Puntland Soomaaliya. Beriyo ciida waxaan ku faraxsanahay inaan meeshaan u imaan doono baashaal iyo dalxiis iyo inaan ku habeenkiina ku wada caweyn doono, iyadoo aad u tahay meel ambiyadu u fiican yahay oo cuno iyo nooc wax kala duwanba laga helayo, oo isbedel weyn uu ku dhacay tahay Puntland, gaar ahaan Garowe, oo markii ugu horeysay ay tahay laga furo meelahan oo kale.
Waa xarun loogu talagalay maalintii in loo dalxiis tago oo leh goobo loogu talagalay in ciyaalka lagu maaweeliyo, meelo ay dadka waaweyn ku sheekaystaan iyo xarumo kala gedisan oo lagu talagalay habeenkii in dhalintu ay ku hasawdo. Waa markii ugu horreysay oo xarun noocan oo kale laga hirgeliyo Puntland, gaar ahaan Garowe. Waxaa xaruntan ay halbeeg u noqon doontaa dhalinyaro badan oo habeenkii la rajeynaya halkan inay usoo cawaystagaan, iyadoo ammaanka aad loo adkeeyey, cuntooyin kala duwana loo diyaariyey. Waa Jaamac Dabaraani oo ka soo hadlaya Somali Channel, duleedka Garowe.